Waxaa laga yaabaa 200 oo booliis inay joogaan, gobol dhan inuu 23 qof oo booliis ay joogto. Marka waxaan rabnaa arrintaas, anigii waa tegey meesha, waa ka soo qoray. Tan kale, wasiirka amniga maanta in loo yeero maba hem, sababta kalfadhigii afraad iyo shanaad su'aalaa la weydiiyey, dadka weydiiyey faqiyaa ku jiray. Maanta inuu su'aalo weydiiyey maa guddigaa loo xil saaray, guddigooda in wax la weydiiye waaye. Ani in layska diraan rabaa wasiirka maanta in wax la weydiiba maba hab sharciyan. Markee guddiga amniga iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa inay hor keenaan qaraxii Zoobe ka soo bilow, waxyaalihii badnaa oo dhacay, su'aalihii ay weydiinayeen ilaa hadda maalin walba su'aal in la weydiiye maaha. Maanta waxaan dhihi lahaa guddoonka ka codsan lahaa wasiirka in iska bax la dhaho ahayd. Waxa waa sharci wax lagu weydiiyey male, waana ka baxay guddoonka.
Taliyaha booliiska, taliya Xijaar, iyo wasiirka isagana sidoo kaleenta amniga oo wixii ka quseeyo oo ka taaban karo. Wasiir iyo taliya, November 20-keedii waxaa dhacay dagaal oo ka dhacay Ex Control oo ay ku dagaalameen ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta. Dagaalkaas dagaal xooggan oo aad loogu warqabu ahaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamayna dad badan baa ugu dhintay, shacabkii meesha marayeyna ama dadkii degaankana dad baa ku dhintay. Ciidamo Soomaaliyeed oo qaabaysan oo hoggaan leh oo disibliinkooda iyo waxooda ma taqaannaa leh inay isdagaalaan oo ayankii hub isku qaataan ay islaayaan, arrintaas oo ay sababtay inay ayaga isdilaan bis ma ahane inay dadkii shacabka ahay ay dileen. Arrintaas maxaa sababay? Inta ku dhintay khasaarahana oo aad baaritaan ku suubiseen meeqay noqotay? Dadkii dhintay yaa loo raacanaa? Adinkana maxaa tillaabo ka qaadeen? Weliba arrintaas waxaa ku jirtay gabadha Almaas Elman, Allah u naxariiste, xabad halkaas ka imaaday baa ayadana dishaa la dhahay. Marka inkastoo hadda aad qaybtii hore su'aashaas aad dhahday baaritaan baa ku socda, arrintaas intaas la eg baarlamaanka waxaan rabaa inaad taliya ugu warantid siday wax u dhaceen, intii khasaare aheed oo dad nagaga dhimatay shacabka ahaa iyo booliiska, maxaa tillaabo ah oo cinqaab ah oo maxaan ku dhahaa arrintaas ah oo laga sameeyey insha Allah. Mahadsantahay.
Haddaan ka jawaabo su'aalaha halka ku qoran, aan kaba bilaabo tii u horreysa, Cabdifataax Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan federaal ah, ciidan maamul goboleedyadu leeyihiinna waa jiraan, labadabana dastuurkaa dhigaya. Ciidanka federaalka dowladdu waxay ka soo qoran kartaa gobolkay doonto iyo meeshay dan moodo. Ciidan waa laga soo qori karaa gobol kasta ha ahaado, region kasta ha ahaado. Maamul goboleedyaduna waxay ka qortaan inta iyaga ay gacanta ku hayaan. Marka biciid maaha inaan Galgaduud ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Gedo aan boliis ka soo qoranno, wax dhibaata uma arko. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Muxuu ahaa su'aasha labaad, isagana uu waa soo weydiiyey bajaajleyda. Sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Muxuu ahaa guddi bay leeyihiin, 9 nin baa guddi fulinu ah, dhowr iyo soddonna waxay yihiin golo dhexe oo nidaamsan, dhowr iyo tobanku weeye. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan, iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhaca. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan, la yidhaha mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaa baa laga xoogay oo la wataa, oo booliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa aniguna waxaas lahaa, muxuu caawa maanta waxaa loo odhanayaa 20,000 ee dhallinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyo, laakiin waa dilaan ma filanaynin, laakiin waa qofkii aragtidiis, laakiin 20,000 kuni iskama socdeen. Intaa waxaa dheer faa'iidada ay ku qabaan, maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiinna baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeelay dadkuna faa'iidu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan xoogaa yar. Taas waxaan leeyahay xushmad.
Darro maahayne ma aanan la hadlin, ma media kama hadlin, waa qadarinay, waa mas-uul sare, sidaasuu ku soo baxay. Haddana xushmad baanu haynaa. Baarlamaanka hadduu yahay, wasiirada hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, waa noo yimaadaan. Ixtiraamkaasina mid waalidkeen nagu soo barbaariyey waa midaan ciidanka iyo saraakiilnimada kula nimi maaha. Inta haddaan ka gudbo oo aan galo Bakool iyo Waajid, hal askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaaad timaadidna qorshaad samaynaysaa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaagu tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hogaamadoodu waa xataa, oo dhegaysataa oo qorshaysaa. Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan. Meelo badannu hadda wax ka qabannay oo ay ka mid tahay CID daa jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kalagoosyada dadku aad uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaannu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas garayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhiban yihiin, qorshaha soo socda waaye, waan samayn doonnaa insha Allahu tacaala.
Incident ama shil ku saabsan shil naga dhex dhacay aniga iyo taliyaha booliska. Mudane guddoomiye, taliyuhu halkan wuxuu ka sheegay in mas-uul uu xafiiskiisa ugu yimi, damcayna inuu wax ka duubo, laakiin wuxuusan sheegin sidii wax u dhaceen oo ahayd, mudane guddoomiye, sida ku cad Criminal Procedures Code-ka lixdameeyadii la dhaafiyey oo caddaynaya in haddii qof mas-uuli uu wax sharciga baalmarsan ku kaco, su-aasha ugu horreysa xeer ilaalintu ku weydiinaysaa waxaa weeye, sida ku qoran Criminal Procedures Code-ka, inaad caddayn la timaado. Halkana, mudane guddoomiye, waxaa fadhiya xildhibaano tiro badan oo xishmad darrada iyo qadarin la'aanta iyo wix xuquuqaadkii ay lahaayeen lagu duudsiyey dreeska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka in suuragal ma noqonayso in sharciguna uu kaa dalbaday inaad caddayn keento, taliyaha booliiskuna uu weli u haysto hay-adda booliiska inay tahay mudane guddoomiye, waa in ka badan waxaa la xusay in ka badan baa laiga sheekiyey, marka waa inaan ka hadlo wey. Mudane guddoomiye, marka hay-addani ma aha hay-addii uu xukumi jiray ee nabad sugidda ahayd ee cidday rabta iska xidhan jirtay, ee cidday rabta cadaadin jirtay, ee cidday rabta dili jirtay. Waa hay-ad booliisa oo ku dhisan sharci, waa hay-ad booliisa oo loo baahan yahay inay xuquuqda qofka mas-uulka iyo qofka muwaadinka ahba isku si u ilaaliso. Marka mudane guddoomiye, taa waxaa loo baahan yahay, maadaama isagoo hadda halkan ka xusay, waxaa loo baahan yahay in investigation lagu sameeyo sidii wax u dhaceen. Sidii wax u dhaceenna waxay ahayd, annagu waxaan ka mid nahay go'aan gaarayaasha dadka, waxaanu nahay hay-addii sharci dejinta, isaguna waxa weeye ciddii loo baahnaa sharcigaan anagu soo saarnay inay hirgeliyaan. Xafiiskiisa intaan ugu tagnay oo na yidhi sigoo waraaqihii aan noo dirayna aanu keennay, in haddana si fool xun uu gadaal uga baxo waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro, waxay tilmaamaysaa qadarin la'aan, waxay tilmaamaysaa xishmad la'aan, waxay tilmaamaysaa inuu ka booday mas-uuliyaddii iyo qarannimadii aanu xambaarsanayn meel kaga dhacay. Marka mudane guddoomiye, taas xisaabtan gaaray u baahantay. Midda labaad waa public space, isna waa public figure, isna waxa weeye mas-uul qaran, meesha uu joogayna waa public space. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq u leh in uu duubo marka faldembiyeed dhacayo. Saacaddaas faldembiyeed ku dhacayo waa xuquuq uu leeyahay qofku oo aan laga qaadi karin. Midda labaad waxay ku saabsantay su'aalahaygii, mudane guddoomiye, lagama jawaabin su'aalahaygii ku saabsanaa baahida gaarka ah ee shacabka reer Somaliland ay qabaan iyaga ku kooban. Waxaan rabaa mar labaad inuu ka jawaabo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha hay-adda socdaalku. Arrintanna, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay in si gaara iyo session gaara la iskala xisaabtamo, maadaama aanan halkan waqtigii u baahnaa aanad iga siin.
Rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo xilli walba waa u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Innagana waxaa ka doonayaa eedaha shakhsiga ah
Iyo in la kala saaro eedaha caamka ah maadaama ay mas-uuliyiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan maalin la kulmay nin xildhibaan jiirada iskool boliisay ahayd. Hal askariyaa joogay, xildhibaankii u celiyey. Nin gaashaanlaha ag taagnaa. Ninka celinaya xildhibaanka wuxuu watay calaamadda Turkiga wata. Ninka xildhibaanka wuxuu yidhahda, "Wareedhayaa lagaga dacwoodaa?" Ninkii gaashaanla ahayaa xildhibaanka la hadlo, wuxuu yidhahda, "War ninka ayaa xukuma?" "Annagu maba xukunno," yidhi. Ninkaan waxaa la yidhaahdaa, magacuu ku sheegay, anigu Haram Casmo ahaa la yidhaha. Ma xukunno, yidhi, ma xukunno. Marka taliye, haddii nin gaashaanlaa uusan nin deblaa xukumayn, yaa xukuma ciidankaas calaamadda Turkiga wata? Weliba calaamadda Turkiga tii oo calankii Soomaaliya ma xirna ninku, calaamadda Turkiga uu xiran yahay bas. Marka ciidamadaas Turkiga anigu way noo tababareene, ciidamada Turkiga magaalada kuma ogoliyey hoos tagaan ciidankaas. Marka labaad, CID da shacabka Soomaalida dhibay ku qabaan. Habeenkii 10 saaca loo xiroodaa warqadaha dembi la'aanta, 10 saaca loo xiroodaa. Qof waddanka amnigiisa waa la soconaa, qof ka lugeeya suuqa xoolaha ee 10 saac tegi kara CID oo warqaddii dembi la'aanta ka qaadan karaa ma jiro. Maxaa sababay in 10 saac loo tagaa warqadaha dembi la'aanta CID? Maxaa sababa, taliya? Marka labaad, warqada dembi la'aanta waa laga qodobka saddexaad, warqadda dembi la'aanta waa la raadiyaa oo dembi la'aana la yidhaha dadkoo dhan. Weli qof faraha laga qaaday oo dembi aad ku soo ogtoon oo dembiga hore galay ma jira.